Adigu adeerkaa, adigu haddaad gabadh Isaaqa tahay, xasuuqii ka dhacay Laascaanood 8dii bilood ee Isaaqu madfaca la dhacayay, dadkaa Dhulbahantee uu qaxiyey, adigu ma aaminsantay inuu xasuuq dhacay?
Ya madaxweynaha qaranka dhe, adeerka ha igu oran, aabbahay lamuu dhalanin.
May, adigu xasuuqaa ma aaminsantay in dad hooyo hooyadaa lamida la xasuuqay, aabba aabbahaa lamida la xasuuqay, la qaxiyey, malaayiin qof lagu aasay xabaal wadareedo, cagafiyo lagu aasay? Adigu ma aaminsantay?
Waxaan ku uri anigu aniga kuwaygii la aasay id id aid ee waxaan ku xabaalwadareedka lagu aasay, miyaan Dhulbahanta u raacay? Nin Daarood u ahaaye miyaan u raacoon idhi waxaan ku dadkaygiiba ayuu Siyaad bariraayey miyaan idhi?
Marka adigu Daarood baad ka aarsanaysaa miyaa?
Miyaan idhi anigu taa? Miyaan idhi anigu taa? Soo haddana Daarood may ahayn. Maanta ta dhacdayna adeer, labada kooxoodba way dhinteen, labaduba anay ga dhinteen, midig iyo bidix weeyaan. Dhulbahanta kaka dhintayna anagu naga dhintay oo Somaliland buu ka dhintay.
Waaya. Samaroon, qof Samaroon ha soo qabsado iyo qof reer Soole. Inantani waxay weli aaminsan tahay in ay xadkoodu uu Yoocada yahay, Dhulbahantana ay yihiin dad iyagu ay iska leeyihiin.
shisheeysaa Yoocada Shisheeysaa Yoocada, xadkaygu ka shisheeyaaba, ma fahantay?
Soo saa maaha? Markaa Dhulbahanta ma idinkaa iskale? Ma idinkaa iskale Dhulbahanta? Adoo Isaaqa ayaa Dhulbahanta sheeganaysaa. Ma idinka macabid buu idin yahay Dhulbahanta? Slave buu inoo ahaa miya?
Maya, nooma aha annaga Dhulbahanta cabiid, annaguna uma nihin. Waa la simayey saaxiib, waxaad isku dirtaan meesha ooline waa la simayey.
Maxaad dhulkooda U sheeganaysaa dee aad ugu haysataa? Berberiya Hargeysaba kuguma haysta isagu.
Waa igu haystaa, waanu ila nooliyey, waanu ila joogaa. Cid meel kale ma jirta baan ku idhi. Ma maqlaysa hadalkayga? Berberana kama lihi baan ku, Hargeysana kama lihi, iyaguna Laascaanood igama leh. Taasaan aaminsanay anugu.
Waayahay, waxaad ii sheegtay Maxamed Siyaad Barre.
Haddii aan anagu iyo haddaan anagu Soomaaliya ku wada noqonayno, fikrad qaladaad dadka shacabkayga laga dhaadhiciyey oo la yidhi maxay ahayd calankii dib u celiya oo idinku Soomaaliya isku celiya Somaliland, ma fahantay? Laakiin taasi waa qalad. Soomaaliya waxay rabtaa amba waqooyi oo soo wada noqday amba waqooyi oo bay bay wada yidhi.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya.
Laascaanoodna Somaliland bay ka tirsantay, ma fahantay?
Idhagaysan laanta ah ahayna ilaa meesha Isaaq waa isugu soo haray iminka Samaroonna waa kan qaylaya inaga tegay.
Somaliland baa jirta oo Waxaan ku yidhi saaxiib, Boorame ilaa iyo waxaan ku yidhi Jabuuti xuduudkeeda ilaa iyo halkaa waa la midaysay. Waxaad kala guraysa anagu garan mayne, waa isku wada mid dadka, waana dad meesha wada
Waayahay, hadalka ku soo dhawow.
Waxaad
Waxaad sheegtay oo iminka halkan aad shaashadan ka hadashaad sheegtay Maxamed Siyaad Barre oo wadanka Hargeysa xasuuqay berigii Isaaqu inuu nin Daarood ahaa. Muusena wuxuu yidhi berigii dhoweyd, anigu sidii Hargeysa uu u dumiyey Maxamed Siyaad Barre, anigu Laascaanood u dumin maayo. Waa markii xasuuqu dadkaa ku socday. Marka ma u muuqataa ina yahay inaad aar goosanaysaan oo Daaroodkii kala gaari weydeenoo Dhulbahante ku marro dilaacdeen haddaa Isaaq tihiin?
Waxaad isku dirta maaha ina anagu dadku waa dadkayagii baan ku yidhi, ma fahantay? Dhibtuna way dhacdaa, ma fahantay? Iyagaana si khaldan loogu soo sheekeeyaan ku yidhi, laakiin dadkaygu aniga ka Dhulbahanta ka dhintayna waa dadkaygii baan ku yidhi. Ka dhintay Somaliland Isaaq la soo boodini, Somaliland ka dhintayna waa dadkaygii. Labaduba waa midig iyo bidix bay ii yihiin, cidna.
Adigu Somaliland baa tahay, adoo Isaaqa jamhuuriyad baad sheeganaysaa.
Jamhuuriyadda Somaliland baan sheeganayaa ha ay
Sugde, dadkii wax kula lahaayee shantii reeree isku yimi ee Gabooye iyo Ciise iyo Daarood iyo Hawi intii kulantayna nin walba daaqadaad ka saartay. Iminka ad waxaad leedahay jamhuuriyad baanay. Marka jamhuuriyaddaada la eegana gebigeennaba Muqdishaa laynaga xukumaa, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliga layna wada yidhahdaa. Adigu yaa ku ictiraafay? Halkeed ictiraafka ka heshay?
Soo baxnayo.
Wadankee ku ictiraafay?
Aniga cidi xukuntaa ma jirtee. Nintan waxaan ku 1991-kaygii midowgan Soomaaliya la midoobay, anigu waxaan ahaa qaran weligayba. 1960-kii baan qaatay xornimadayda, Ingiriis baan ka indhahaad qaban.
Adigoo Isaaqa. Adoo Isaaqa?
Anigoo reer Soomaaliya oo Isaaqa weliba oo Dhulbahanta leh oo cid walba leh, ya majority-gu ciduu yahayna waa la yaqaanaa, ma fahantay? Anigu 1960-kii baan qaataanku xornimadayda, aniga oo nabad qabo, caafimaad qabaan Soomaaliya ula tegaan ku uri. Shanta Soomaaliyeed jacaylkoodana meeshii laga keenay Somaliland bay ahayd.
Waayahay, Samaroon idinlama rabto iminka oo way Gadabuursi waa go'ay.
Somaliland Kuu maray ay dhegeyso, ma fahantay?
Maxaad yeelaysaa?
Oromaatay malaa afka Somaliland baratay oo sidaad ugu dhegantaan arkayaaye. Nin reer Sheekh Saxaaqi sidaa ma sameeye, ma fahantay? Waxa nintan daran ba 1960-kii ictiraafkaygan qaatay.
Caytada marka inan baa kugu
Meeshii ugu horreysay Soomaali laga ictiraafo waa Somaliland oo waa aniga aan taariikhda kuu maray. Waxaan la tegay aniga oo fayow oo caqligayga fayow yahay ayaan shan Soomaaliyeed isla daydayayay. Kililka Shanaad dadka degan, Jabuuti dadka la yidhaahdo, waxaan ku yidhi Gaarisa kuwa iga jooga iyo Soomaaliya intaba inaan mideeyaan doonayay saaxiib, oo aniga oo Somaliland oo Isaaq ah.
Oo waxaan ku yidhi Dhulbahanta leh oo cid walba bartaa intaan ka baxay ayaan u dhiibay calankaygii iyo ictiraafkaygiiba iyo hubkaygii dadkayga hubkaadi Ictiraafkayga, calankayga buluugga intaba anaa u geeyey.
Marka may calankaaga imika calankaaga mey?
Ma fahantay? Aadan Caddu ahaa ninkii haystay, aan taariikhda ku bara eh. Oromo malaha afka Soomaaliga barate baa tahay. Aadan Cadde muxuu yidhi? Idinkoo dowlada iyo inagoo dowlada aan sunima Soomaali Talyaani bay ahaayeen. Talyaani baa gumaysanaya iyagana oy ka qaateen 1da Luuliyo wari aan ku bare lix iyo labaatankan aniguna 26-kaa qaatay, iyaguna 1dii Luuliyo qaateen.
Waayo su-aalaan dhegeyso eegen waxaad
Xaggee isaga yimaadeen markaa?
Haye, dhegeyso. Qolkii qolkii waad qabsatay dee dhegeyso.
Sidee ii maamulaan aniga Soomaaliya markaa? Sidee ii maamulaan?
Halow.
Anaa waayahay.
Walaal dhegeyso, hay walaal dhegeyso. Hadalka waa la wadaagaa. Waxaad doonaysaa hadalkii maanta oo dhan inaad saarnaato, wax badanna lagaa faa'iidi maayo.
Taariikhdan ku barayaa, taariikhda qar baad jafaysaa qar.
Joog, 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 waa dhegeyso. Warkan ku haya waxa weeye, marka hore wax wada lahaanshihii la wada lahaa, dadkii wax wada lahaa, qabaa'ilkii Isaaqoo qura muu ahayn. Gadabiirsi wakaa maanta aad arkaysa inuu halkaa uu maraya xaalkiisa. Waa adiga arkaya Dhulbahante iyo Warsangeli.
Meel wanaagsan buu marayaa, waddankiisiina wuu joogaa.
Dee aan kaaga baxay aan kaaga baxay dee yarkaadii waa eeg Dhulbahante wakaa iyo maanta Warsangeli ay halkaa taa qalanqale ka baxeen. Miyaanay walaal kuu muuqan markaad ilaahaaga ka baqato? Ilaan waxaad tiri, ilaan dadkan aad sheegaysa inay kuu soo noqdaan waa dadkii Muuse Biixi uu yidhi waa argagixiso ee uu xasuuqay. Adigu yaa doonaysa? Ma adoo Isaaqa, ma Isaaq laan baynu la baxnaa? Ilaan ummadaan wax wada lahayn daaqadaynu ka saarnay. Isaaq laan baynu la baxnaa.
Waxaan ku yidhi adigu maba tiidi reerkii, nin reerkii aniga haylo doodo. Sababtu tahay maba garanaysid taariikh iyo waxba toona, qar baad jafaysaa. Markaa nin ila doodi kara iisoo saar meeshoon garanayo oo magaciisa garanayo oo Isaaqoon garanayo iisoo.
Waayo qof Samaroonaan soo qabanaya, Samaroona soo qabsadaa, Samaroon Saciid.
Laakiin nin Dhulbahanta ah iyo nin Samaroon
Sug, sug. Dhulbahanta kuu soo qaban maayo, isma fahmaysaan. Gacanta soo taago, nin reer Awdala baan soo qabanayaa oo bal hadda inantani waxay leedahay waxbaanu wada leenahay.
Waar Awdal Awdal Maxaa naga dhexeeya? Maxaan ku wada hadlaynaa Awdal? Awdal wax naga dhexeeya ban jirin dee oon walaaltinimo ahayn.
Waaye Jimcaalaa soo galay, waa qofkii koowaad inankaa. Jimcaale, soo dhawow. Inantani waxay leedahay Samaroon weli ama Gadabiirsi waxay weli ka mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo waa naga mid bay leedahay.
Waaba yihiinba, ka mid yihiin haba odhanin, way yihiin.
Waaye bal aan siino. Jimcaale, soo dhawow.
Ma fahanti?
Macallin Samafalow, waa ku salaamaya in adeer adiga iyo Soomaalida kalena daawanaysa. Dee gabdhahana lalama doodee, gabdhaha waxunba loo sheegaa, laakiin dee qadiyad siyaasadeed ama qadiyad beelaha Gadabuursiye isaqa ka dhaxayso oo gabadh la fahansiin karo ama lagala doodi karo waxa weeye dee halkaa way igu adag tahay xisaabtaasi, laakiin waxa weeye
Adigu totally, adigu totally markaad tahay nin Gadabiirsiya, inantani waxay la soo taagantahay jamhuuriyadda halkay odhan lahayd jamhuuriyadda reer Sheekh Isxaaq ay odhan lahayd, xataa Isaaqland waxay leedahay
waa
Jamhuuriyadda barakaysan.
anagu Samaroon ilaa hadda annagaa xukunaa. Idigu bal sheeg xaalkiina, calankiina waa sidataa, bal inantan fahamsii.
Ah, okay. Bal waaye inaad yar waan soo yar dhamaynba insha Allah marka
War cidda maba matasho ciddii calanka maba matasho.
sug bal inaad yar gabadha mul yar saarte, haddii kale waay xisaabtu way dheeraan inaad yar
Bal yar suginada inaadan u daadee, waa aniga soo qabanay nin Gadabiirsiye weeyaan sii fursad oo ku hadlo.
sug bal. Kolley gabdhaha Gadabursiga la doodii, laakiin sida reality-ga maanta taagan ama waxa weeye hadda marka xaqiiqda laga wada hadlo, Gadabursi meel baa laga metelaa, ummad baa metesha. Waxa metela awgaaska ugu sarreeya ee dhaqanka Gadabursiya, waxa metela Soomaali xildhibaanada federaalka ee ugu jira aqalka sare ayaa metela. Soomaaliyana waa federaal oo niman baa Gadabuursida ku metela halkaa. Nimankii Gadabuursi siyaasadda ku metelayay iyo ugaaskii guudba waxa weeye iyagaa soo jeediyay inaan laga baxo, dadkana iyagaa matela, xaggay u jeediyaan baana loo jeesanayaa oo ah system Awdal State la yidhaahdo baa la sameeyey oo Gadabursiya Awdal State baana shaqaynaysa.
Hadda
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
hore u dhamayso walaal, 4 kelmadood baad.
Inaad yar sugde yar inaad yar sug adoo mahadsan, ilaa waxa weeye halkan yar sug inaad
Haye haye.
U daa waa ha dhameeyo, markaasaad hadli doontaa.
Inanka tusaale yar baan siinaya ummadda waxa metelaa ummadda waxa iminka Isaaq oo kale waxa metelaa waa nimanka Hargeysa jooga ee salaadiinta ee siyaasiyiinta, laakiin ma metelaan qof ama u shaqo tegay Laascaanood ama dee ra-iisul wasaare ku-xigeenku wax ma metelo.
Bilaanay.
Aniga ninka jooga halkan Hargeysa waxa weeye dadkay ka soo horjeedaan ma metelaya, wuxuu iila mid yahay ninka waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya joogeed leedahay nama metelo. Anigana ka Hargeysa jooga walaal ima metele, waxa i metela ninka qadiyadda Gadabuursi duulanaya, Cali Baxar iyo Nageeye iyo Ubsiye iyo ugaaska i metela.
Ummadduna waxay rabaan bay u goynayaan Gadabuursina. War Somaliland wixii la oran jiray way duntaye. Dad tolabaan Isaaq nahay oo deegaan isku deegaan xiga oo walaalnimada iyo dhaqanka iyo soomaalinimadu ka dhaxaysa innaga annaga iyo Isaaq maamul maba wax wadaagi karo oo hal maamul ka dhaxayn karaa horta ma nihin.
Waa Hadalkaa ku rafaniyo we hadalka soo gaa.
Dee inaad gabdhaha lama dooday horta beriisan kuu dhameeyo sida ummadda Soomaaliyeed baan u sheegay. Waxaan rabaa inaan hadalka halkaa ku gabagabo maadaama lay soo qabtay.
Haye, soo
Walaa imanka dee maxaad cunaha ugu dhegantay? Anaa ilaa qolkaygii baan kugu casumay intaad doonta hadalo.
Maadaama
Ninkan dee daa ilaan Isaaq maaha ninkan iyo waa ninkii waddanka kula lahaa weeye eed xumaysay eed boobtay.
Adigu ninkan ila hadlayaaba ku dhaama iska aamuniyo ninkaaga qolka igu casuumo waa mahadsantahay. Qolka waan kugu mahad celinaya.
Marka walaal waxa weeye Waxa weeye 93-kii Soomaaliyadoo burbursan baa walaal waxaanu samaysanay nabad ha lagu wala noolaada layidhi. Nabadii waxa weeye waxayna soo gaarsiisay dee halkaasoo waxa ay noo kordhiso. Dadku iyagaa nabadda ilaashaday, dowladnimo ma ilaaliso. Dadku hadday beeluhu isdilayaan, tusaale oo kale Ceel Afweyn amay Somaliland nabad ka samayn lahayn laba reerood oo jilibo Habar Jecliya Habar Yoonis oo jilibo hoose nabad ka dhigi karta iyaga ka dhigi kari weyda. Marka ummaddan iyadaa nabadda samaysatay ee dowladnimo wuxuunbay u adeegtaa ummadee, nabad uma samayn karto. Marka walaal innaga cajaladu waxay Soomaaliya dadkii de beesha dhexe Isaaq waxay kaga dhigtay nabad baad haysatiin.
Ka bax.
War nabadani annaga qar bay naga tuurtay, noodan maaha. Annaga waxa noodana inaan xoog wax ayaga ku samaysano. Isaaq kiina ogolna waan wadanaynaa, kii naga hor yimaadana waxa weye kan nagu xigaba ha noqotee ilmaadeeryaalo waan jiidaynaa.
Okay.
Marka waxa weeye war wax iyaga war wax ayaga cidna kama barya inay xoog baan ku samaysanaynaa.
Waaye soo
Ninka Saylici layidhaa ama Saajin layidhaa horgalay Hargeysa joogana walaal ma matele e riyadan beenta lagu nool yahay ha laga baxo maalina Oromo la galayo. War dee reerkii ilmaadeeryaalo
dee dhamayso dadka haflagaadana dhamayso ka bax dabeeto.
maya Waxaan rabaa waxaan rabaa markay bahashu wareerto dadku maca dhaqankaa guura.
Dhamayso.
War bahashii bahashii Isaaqow.
Warniyo ku rafanina dee soo gaaba. Tawxiid baad noo akhriyaysaa niyo.
Ducaalo bal ina tan waa tan xiiqday, bal uga bax. Ah, bal iminka ee dhegeyso midna ogow. Waxaan ugu dumaroobina dee anagu hablaha waa jeclaa, waan taageera hablaha. Ha dumaroobine. Walaalo sugdee, bal sugdee mabsuuday aan ku siiye. Mabsuuday waxaan halkaa soo saaray Darwiish gang nin la yidhaahdo oo ka soo jeeda waa Daraawiishtii. Inankan Jimcaalena waa nin Gadabiirsiya.
Haye.
Waa dadkaynu wax wada lahayn. Dadka walaal baynu wax ku wada qaybsan karnaa iyo hoo cun iyo cun. Adigu imika inan isaa qaatay Hargeysa 30-kaa sano wixii lagu akhriyayey labadan reerba waxaad u haysataa islayf inay noo yihiin oo aynu ay dad aynu gumaysano yihiin. Bal adigu ku soco sheekadaadii qarankan bal meelgee Isaaq laan inaynu la baxno iyo inaynu ummadda la heshiino, bal meelna gee.
Adigu horta ma u jawaabtaa? Adigu ii kaadi kuriyo. Warba adigu ii kaadi horta. Adigu niyo aniga kuri waa kaa shakiyo oran baan ku malay ii kaadi inankan baan la hadlaya. Inankan Samaroon oo i dhegeyso dhagahaagana ii fur. Anigu Samaroon inaad tay maba koobo. Horta waa midda koobaad. Calankan aad sidana Samaroon kuma mateshid.
War bal gabadh kale usoo qabeynaaden anigu kaadi haddii ka eran isaaq ay soo qabato oo falo.
Horta sug sug laba erey oo keliya.
Maya inaad eeg tuumba raaca intaad iska dayso, ninkani qadiyad guud buu ka hadlaye.
Maya.
Dee inaad horta i dhegeyso
Qadiyad guud ka hadla ninkani waa nin Gadabiirsiya baan ku yidhi. Ee sharaftiisa ha ku ciyaarin matiid ilaa hooyadaa miyaada maadaa ummadaa madaa may dhalin dee. Hooyada adiga hooyada ku dhashay ninkan may dhaline, waa nin qoomiyad ka soo jeedo ugaaskiisii ku dhaadanaye. Adigu inaya Isaaq ama Isaaq laan inoo bixi oo xaggaa inoo saar ama dadkeenu wax wada
Waryaa u kaadi u kaadi.
War niyo wiil Isaaqa soo qaba inaadeen markaa dee markii ay soo qabatay wiil baan anigu kuu soo koray
laynoo
Kaadi walaal dhegeyso adigaan kula hadlaya.
inaadeen gabdhaha dee ma lama doodi kara inaadeen waa kaasii gudbiya.
Markaad leedahay Samaroon waxba ilama laha. Markaad leedahay in Awdal annagu xoog baan wax ku jiidhaynaa. Horta waxaan ku weydiiyey xoog aad ku jiidhid waxe yaa wax kugu sameeyey? Waa midda koobaad. Waa midda labaad, maxay Isaaq kuu geysteen?
Jow.
Midda saddexaad, ugaaskaad ka hadlaysaad leedahay Awdal State buu maamulaa amba Soomaali wuxuu maamulaa maxay haytay Awdal xaguu ku nooliyey? Ma wuxuu ku nooliyey Etoobiya mise wuxuu ku nool yahay Awdal amba Somaliland? Waxaan ku leeyahay Awdalsha caafimaadka qabtaa ee waxaan ku Somaliland way joogtaa, calankana ma wadato mana rabto. Awdalla adiga kuu aflagaadayn maayo, waana toltolkaya, waana dadkaygii. Cirka haddii loo boodo, dhulka haddii la galo, Somaliland Awdal waa Somaliland, Hargeysana waa Somaliland, Isaaqna waa Isaaq, Samaroonna waa Samaroon. Ilaahay baa isbaday, sanka iskaga tolan yihiin. Ma fahantay? Waa markaan kuu sheegayo haddaad xoog yeelanaysood ku jiirayso Sooma Isaaqna aday kuu taalaniyo soo duul, kuwii horeba waxbay ku waayeen.
Waayahay.
Xoog keenayninna adaan waxaan kuu sheegaya Awdal State ma matashid. Aniguna Somaliland Oo dhan baan matalaa.
Daa daa daa, Jimcaalow, daa.
Awdal baan hadlayaa oo soo Isaaq baan u hadlayaa oo waxaan u hadlayaa, maxay ahayd, Dhulbahante, oo waxaan u hadlayaa baan ku uri Warsangeli, cid walba waan u hadlayaa inta Somaliland degtaba.
Daa. Adaa u hadlaya.
Markaad leedahay Ceel Afweyn bay nabadayn waayeenna, laba Isaaqoo reer bay nabadayn waayeenna, adiga hawl kuu taalla maahee, Jigjigadaada ku noolow, aadba kuukuuyo iyo waxaan ku gaalbaad hoosta kaga jirtaa ood la nooshay ood la karsataa wax.
Waaye Mabsuuday, mabsuuday, sig sig, waad caytamaysaa.
Yaa maya.
Inan caytatana uma baahnin.
Kuukuyada kuwa sheegaya waa Etoobiya, ma Etoobiyaan ba isagu?
Maya, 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 joog, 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 ninkan waa nin Daa, Jimcaalow, yar galmuur.
Aqliyad waxaa jirta.
Ma caayin dee.
Jimcaalow, muur yar galdee.
Qaybsataa baan ku uri.
Halo, halo, mabsuuday, waan ku qiimeeyey, na qiimee. Jimcaalow, adigu muurgal. Inantani caqligeeday hadashay, waxaanay reexamar ku maamaahaan la seexdo, la riyoodo, la seexdo ma ka horeyso. Waxaan siinayaa Darwiish Hawd. Adiga waata ku daadafiso, waxay tidhi Samaroon adeer anigaa u taliya bay leedahay, adeer ma dhaqdhaqaaqi karaan. Bal Darwiish gaangow, soo dhawow.
Iga samaysan Samaroon waa walaaladay baan ku uri.
Inantani waxay leedahay weli Inantani waxay leedahay, Darwiisho waxay leedahay inantani, adeer anigu Dhulbahante anaa u hadlaya, Samaroon anaa u hadlaya, naag Isaaqadoo landheeraanahay, dadkana ade wadadaan anigu iskale, xadkayguna waa Yuucada ayay leedahay. Wax alla wax ka jiraana ma jiraan gooni isku taagga iyo Soomaali weynta ay ku biiraan. Inantan maxaad ugu jawaabi lahayd, Darwiisho?
Samafalow, anuu ka degay, gabadha soo qabanaya, gabadha soo saara, soo qabo, waan ka degay.
Samafalow, inaad horta aad baan kuu salaamay.
Haye.
Ni horta waxaa wanaagsan in si miyir qabto loo wada hadlo.
Haye.
Inaad Thank you, wallahi waa runtiisa. Ninkaa Dhulbahantaa ku dhaama adiga.
Dadku markay si miyir qaba wada hadlaan ayaa xaqiiqda la tegayaa.
Haye.
Gabadha waa dhegaysanayay, de qofkuna aragtidiisa waa ka hadli karaa.
Thank you inaader, Ilaahay caqliga ha kuu siyaadiyo.
Laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaadan waxba ammaana igala duldhicin, xaqiiqdan ogtaagsiinayaa.
Dee may, waxa runtaad sheegtay ee tiri qofka fikradiisu hadlayaa ayaan ka hadlayaa, anigu ammaan kaloon kusinaya ma jirtaba dee.
Haa, taadaad ka hadlaysaa waa okay, waa kugu ixtiraamaya.
Dee inaader
Iyo horta Somaliland baan dib Somaliland baan dib ugu yar noqon baan dib ugu yar noqonaya.
kumaba aqaan leena.
Muur yar gal, muur yar gal intuu ninkaas hadlayo.
Ay.
Haye.
Ay.
Yow, markii dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay, dadku qabaa'ilun bay iska ahaayeen markii hore. Markii lasoo noqday waxaa la war sidee u noolaanayo, nabad u raadinaa saynu kala badbaadno.
Haye.
Dadku sidii qabaa'ilkii unbaa loo wada noolaa.
Haye.
Meel lagu heshiiyey oo Dhulbahante iyo Isaaq dowladnimo kugu heshiiyeen horta ma jirto, taa meel ku qoro.
Haye.
Laakiin waxaa jiray heshiis qabali ah oo ah war inaan dadku ay kala ammaan helaan, maadaama dadku waqtigaa hubaysnaayeen oo taa waqti adag oo colaado laga soo noqday oo burbur waddan ka dhacay ahaa. Heshiis nabadgelyo unbaa jiray. Horta heshiiska laguu sheega aad maqashida ah Dhulbahantaa la heshiiyey oo Somaliland wax la dhaho abuuray horta ma jirin, wuxuu ahaa heshiisku heshiis nabadgelyo.
May, taa kama murmi kartid. Aynu runta isu sheegno, 15 sannadood ee u dambeeyey calanka waa geyseen meesha. Intii hore kamaydaan mid ahayn. Waa caddaan taasi, waqtigiina Riyaale waa ka mid baa noqoteen. Dulmigii dhacay iyo dadkii laydinka leynayay, cid dilaysa la garan waayey, iyo waxaa iyo ta u daran oo ahaa Garayl Galaydh Galaydh oo 6 bilood loo joogo wada leeyahay yidhi waxaa hadda filim maxaa wax weyn, maxaa iminka dadkan Isaaq la yidhaahdo iyo idinku wax dambe miyaa wada yeelan kartaan?
Waa kuu soo wadaa inaadan waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo
Ma jirtaa inaad weli ka mid tihiin laantii iyo maantii, mise kama mid tihiin? Halkaa gal.
Inaadan waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Haddii saa loo wada noolaa oo saa lagu wada joogay, annagu 6dii February ayaanu reerkaa Isaaq la dhahe ee reer Shixisaa kala calaf qaadnay.
Haye.
Maalinkaasaan anagu go'aankayga dhamay. Marka hore waxaan ku wariyo haddaad nabadgelyadii iyo wada noolaashihii iyo bal maamulkii aad meesha keenteen bal aad waxba ku qaban weydaan, waa anagii ku war bartaa ka baxa. Waa kuwii diiday. Wa 25-kii August baanu kala calaf qaadnay.
Xuduudka iyagii baanu joognaa, maamulka iyagii baanu dhisannay, laba reer oo derisaanu nahay. Wax derisnimo iyo soomaalinimo wax ka sokeeya aan u haynaa maanta ma jirto.
Xuduudkiinu waa halkee markaa? Xuduudkiinu, inantu waxay sheegtay inuu xuduudkoodu uu yoocada yahay, hadday doono Garowna ay qabsan karaan siduu Muuse Bixi sheegay. Aduu xuduudkaad sheegaysaa waa halkee?
Anigu xuduudkaygu, anigu horta xuduudkaygu waqti xaadirkan waa meesha Waqti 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 xaadir
Horta hadal aan la odhanaya kelmadaa kumaan odhanine. Aniga iyo cada waan ku in ka shisheeya baan kuu sheegay, laakiin garow waan qabsanayaa kumaan odhan. Hayga samayn hadalka.
Inaadeer xuduudkaygu waa xuduudka
Wad qabsanaysaa waa kan kula hadlaya ninkaad leedahay waan qabsanayaa, waa nin Dhulbaanto, waa kan kula hadlaya balcaab haye.
Samafalow, inaadeer, xuduudkaygu waa xuduudkii qabaliga ahaa maalinkii 25-kii Augusto, maalinkii ciidanka aan soo eryanay oo ay soo carareen, meeshii aan kaga hadhay baa aniga xuduudii ah.
Waa og.
Ma ka baxda in adeer, ma ka baxda?
Waa og. Ma iikaadi, aniga halkaasaa xuduud ii ah ee weliba dee deegaamada anigaa hore u degi jiray, laakiin waxaan ixtiraamayay dadkaa maatada ay gadaal laga soo dejiyo
Inantan waxaan u baahanay rag xoojiyo oo reer Somaliland Isaaq iyo maa iyo laadi mayadee soo qabsada.
Dhegayso. Dhegayso haddaba, ii yara kaada halkaa igu qabo. Waxaan ku ninkaaga
Marka walaal, gabadhu way riyo, gabadhu abay waxay sug, gabadhu riyadan beentaa ee Hargeysa lagaga maaweeliyo ee filmaantan kuuqaaqda loo daarayo
War halaafilagaado
ay iska dayso, halkaasaa xuduud inoo ah.
Dib uga deg waryaa reer.